Allahu khayran sheekhana. Su-aasha kale ee saddexaad, wadaadkan wuxuu weydiinayaa, aabbahay baa waxaa lagu lahaa buu leeyahay caqiiqa, oo yacni cunug odayga aabahii uu dhalay ayaa geeriyooday isagoo saqiir ah. Kadib odaygii isagoo aan weli caqiiqadii ama waxaan ay yidhaahdaan maarata Soomaalida waqlalka aanan samaynin ayuu isagiina geeriyooday. Kadib annagii hadda ma waxaa nala gudboon oo na saaran inaan caqiiqada odayga uu ka tegey ee lagu lahaa aan ka gudno? Maxayse tahay yacni annagii naftirkeena maadaama uusan caqiiqo naga bixin xukunkeeda? Falyatafadal mashkuura.
Bismillaah. Caqiiqada horta iyo wanqalka ilmaha sharcan waxaa lagu leeyahay waalidkaa lagu leeyahay, asaalatan waalidkaa lagu leeyahay. Nebigana sal alla alay slam waxaa ka sugan inuu amray ilmaha in laga caqiiqeeyo oo laga wanqalo. Waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi ilmuhu wuxuu u dabran yahay ama u xidhan yahay wanqalkiisa. Caqiiqadu marka culimmada badankood waxay qabaan jamaahiirtoodu inay sunno tahay oo ayna laasim waajiba ahayn. Qaarna waxay leeyihiin haba iska tira yaraadeene waa waajib bay leeyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, haddii waalidkii xaqii noocaas ahaa ee ilmihiisu ku lahaa uu gudi waayey oo uu sidaa kaga tegey, dadka ka dambeeya muxuu ahaayey ama carruurtiisii ama dadka ehelkiisii ah hadday ilmaha noocaasa u wanqalaan wax dhiba ama baasa uma arko. Culimmada qaarkoodna waa qabaan hadduu ruuxii weynaado isaga laftiisa oo uusan waalidkiina ka wanqalin, laftiisu inuu iska wanqalana wax dhiba ma laha. Oo xadiis baa jira culimmada qaarkood bimajmuuci turuqihi ay ku taxsiininayaan, oo xadiiska dhahaya nebigu sal alla alay wasalam caqa can nafsihi bacda albictha, nebiga markii la soo saaray kadib oo nebinimadiisa la diray markaa kadib ayuu naftiisa ka wanqalay, yacni 40 jir wixii ka dambeeyey bay ahayd. Sidaas ayaa xadiis noocaasa tilmaamaya, walow sixadiisa lagu muransan yahay. Marka xataa yacni bina'an calaa hada alxadiid culimmada qaar baa qaba xataa ruuxu hadduu weynaado oo uu ogaado inaan laga wanqalin inuu naftiisa isagoo weyn ka wanqali karayo. Masaladu marka sidaas weeye, wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullah sheekhana, nuxibuka fillah. Waxaan ku weydiinayaa sheekhana, halkan baryahan waxaa nagu soo batay marsiga ama dadku inay marsadaan rag iyo dumarba, yani cilaanka noociisa madow ama black xina. Arrinkaa isagaa sheekhana ma bannaan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan in uu ku tilmaamay cirada ruuxa mu'minka ah waa nuurkiisii buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ruuxa hadduu muslim yahay diinka islaamka iyo muslimnimada dhexdeedana ku weynaado oo ku ciroobo, ciradaasi waa iftiin iyo nuur weeye. Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala macno weyn bay ku fadhidaa. Saa daraaddeed in la tifo oo la jaro oo la gooyo timaha laga dhex jaro, taa iyadaa waa diiday nebigu sal alla alay wasalam, oo yaan la tifin buu yidhi cirada. Laakiin waxay shareecadu tidhi cirada ha la bedelo oo ha la bedelo, midab ha lagu bedelo. Midabkaa lagu bedelayo ayaa haddana waxaa ku soo aroortay axaadiista qaarkood, xadiidkii saxiix Muslim ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam muxuu ahaayey timihiisa bedela, odaygii timihiisu caddaadeen, madowgana ka dheereeya oo madowga ka ilaaliya. Xadiid kalaa jira oo ay culimmada in badani saxiixinayaan oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam aakhiru zamaanka dad baa imaan doona oo ku cilaamanaya madowga sida shimbirta qooleyda gulgulaheedoo kale madow. Muxuu ahaaye dadkaasi jannada carafteeda heli maayaan. Xadiiskaasina waa soo arooray. Xadiiskaasi dhahaya marka ka fogeeya madowga iyo xadiiskaa kale ka dambeeya ayay culimmada in badan oo ka mid a u xujaysanayaan oo u daliishanayaan inaan madoobaysada la marsan karin, ama adigu cilaan ku magacow Ama magac kale u bixi, muhiimaddu waa midabka weeye. Macno weyn ma samaynayso kambaniyada qaarkood oo hadda intay soo saareen borojektiyo ay ku magacaabayaan muxuu ahaaye xinno madow ay ku magacaabayaan. Magaca xinno in la siiyo macno weyn ma bedelayso, laakiin muhiimaddu waa midabka wey. Midabku hadduu madow yahay, ixtiyaadku wuxuu ku jiraa iyo dadaalku in laga fogaado. Masaladuna waa masale khilaafiya, waxaana laysku haystaa axaadiistaas sugnaanteeda iyo sugnaan la'aanteeda. Xataa lafdigaasi Saxiix Muslim ku yaalla wajanibuuhu sawaad, yacnii culimmada qaar baa shuduud ku tilmaamaya, xadiidkaa kalena qaar baa haystaoo sixadiisa ku dheggan. Saas daraaddeed baa waxay tahay cinda asalaf waalkhalaf waalmucaasiriin waa masale khilaafiya ah weeye. Laakiin kollay dadaalka iyo ixtiyaadka iyo waracu wuxuu ku jiraa in laga fogaado ee muxuu ahaaye madowga laga fogaado, midabada kale la isticmaalo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza ya sheekhana. Labadii su-aalood u dambeysay insha Allah. Su-aashan waxay leedahay maamo waalidkay ah ayaa waxay mar walba igu qasabtaa in xus ay abaabulayso aan ka qayb qaato, xuskaasoo ah macnaha yacni awowyadii iyo ayayooyinkii dhintay in la xuso sanadkiiba mar. Xuska asaga ah oo ay igu boorinayso inaan ka qayb qaato oo lacag hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay maamulkii iyo iskudubaridkii iyo waxkarintii. Haddii aan diidana marka aan ka baqayo waalidkii iyo maaragtay caasintiisa. Sheekhow, maxaad igula talin lahayd arrinka asaga ah? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waalidku horta xaq buu leeyahay, xaqiisuna aad buu u wen yahay. Allana tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka dhexdiisa xaqa Alle tabaaraka wa tacaala oo xuquuqda jirta ugu weyn wuxuu ku xijiyaa oo daba dhigaa xaqa labada waalid. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkaa wuxuu ku tilmaamayaa xaqa labada waalid sida uu u adag yahay ama u culus yahay, khaas ahaan xaqa hooyada isagu kuma sii jiro, iyo ayeeyooyin iyo wixii kasii koreeya. Xaqa waalidku uu leeyahay ee marka la siinayo oo in loo ixsaan sameeyo, in baari loo noqdo, in muxuu ahaayey laga warhayo, in hadalkooda la maqlo, inaan la caasiyin, inaan lagu amar diidin, in la xanaaneeyo, khaasatan markay da'oobaan oo duqoobaan oo jilcaan. Iyadu markaasi waxa weeyaan waaba halisba, way kasii xag jirtaa. Muxuu ahaayey xuquuqda waalidku uu leeyahay waxaa la fulinayaa ama la ilaalinayaa intaysan isku dhicin xaq Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xaq Alla leeyahay hadday isku dhacaan, xaqa Ilaahay baa horreeya markaa. Oo amese masalada la leeyahay wax shareecada khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo Alla diiday, ama waajib Alla waajibiyey ka tegitaankiisa, ama xaaraam shareecadu diiday samayntiisa, waalidku hadduu ku faro lagu addeeci maayo. Maxaa yeelay xuduuddiisii buu markaa gudbay oo xaqii Ilaahay buu u gudbay. Xaqa Ilaahay baana ka horreeya xaqa waalidka. Marka wixii shareecada khilaafsan lagu addeeci maayo. Ee xuska iyo isu imaadka iyo awowyada iyo meytida iyo mawliidka iyo waxaan la samaynayana wax hadyigii iyo sunnadii nebiga waafaqsan maaha. Kitaab alliyo sunno nebina way khilaafsan tahay iyo hadyigii saxaabada iyo salafka. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasa ka qayb qaadadkoodu markay ugu yartahay ama waa bidco aad ka qayb gashay ama heer shirki bayba gaadhi kartaa, oo waxyaabaha lagu samaynayo marar fara badan wax diinta lagaga baxo shirkiyaadaa ku jira oo yacni aada u fara badan. Laba gooraba lama ogola inaad waalidkaa ku ateecdo, inaad ka qayb gashana lama ogola, inaad wax ku bixisana lama ogola. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta markuu silfaynaya cibaaduraxmaan tilmaamuhuu siiyey waxaa ka mid ah waaladiina laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Ma xaadiraan meelaha xumaantiiyo baadilka lagu hayo, ma xaadiraan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Zuurka waxaa ka mid ah xaflad kasta, isu imaad kasta, golo kasta oo wax shareecada khilaafsan lagu hayo waa zuur waay.
Ruuxa cibaaduraxmaanka ee wanaagsan ee saalixana kama qayb galo. Waalidiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka kariimka ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labada waalid hadday kuugu yeedhaan inaad aniga xaqaygii meel kaga dhacdo ood addoommadiiyo aniga waxna wadaajisood shirki gasho, hadday kuugu yeedhaan ha adeecin buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Warkooda ha yeelin, khilaaf oo ku diid. Laakiin macnaheedu ma la dagaalanba xuquuqdoodii oo dhan wada diid miyaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan, adduunyada wixii ah wanaag kula dhaqan, xidhiidhi, wanaag u samee, ixsaan u samee. Laakiin markay timaaddo Ilaahay shareecadiisa meel kaga dhaco, Alla khilaaf oo diinta meel kaga dhac oo Rabbiga ka cadhaysii oo dembi gal markay timaado, ha adeecinoo ha ka yeelin bu Rabbi tabaaraka wa tacala. Waxaa loo baahanya marka laba arrimood in la iswaafajiyo. Waalidka wixii xuduudda shareecada aan ka baxsanayn waa lagu adeecayaa, wixii xuduudda shareecada khilaafsan oo arrimaha hadda la sheegayo ka mid ah lagu adeeci maayo, lagagana amar qaadan maayo. Wixii kaleetiyo ixsaankii kale iyo dhegaysigoodii iyo daacadii iyo baarini samayntiina waa la wadayaa. Wixii shareecada khilaafsan qodobkaana waa lagu diidayaa, oo sida nebiga ka sugan sal lla alay wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf. Sideedaba makhluuq waxaa lagu adeecaa wixii Ilaahay rabo oo macruuf ah, amaa wax kale laguma adeeco. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu madax yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu imaam yahay, xuduudda ibni aadamka sideedaba daacadoodu waxay ku xadidan tahay inta Ilaahay la adeecayo waay. Laakiin mar haddii Ilaahay daacadiisa laga baxo, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye. Wabillahi towfiiq.